Ujeeddada kulankan waxa uu daaran yahay in arrimihii farsamada ee dib u eegis dastuurka, qabyo qoraalkii la tashiga dowlad goboleedyada qaar lala soo sameeyey, lagu soo gebagabeeyo arrimihii farsamada, aragtiyihii u dambeeyey oo labada guddi ay ka doodayeen, dowlad goboleedyada qaar lagala soo tashaday, in mataqaanaa draftigii kale sidii loogu guuri lahaa oo loo gudbin lahaa, riboodkii iyo warbixintii loo diyaarin lahaa ayuu daaran yahay. Maadaama aad haysateen qaarkiin qabyo qoraalkii hore la tashiga lagu sameynayay, fikrado ayaa gadaal ka soo baxay, la tashiyo soo baxay kadib ayaa waxaan rabnaa in mataqaanaa wixii la tashiyada ka soo baxay feedbackii mar kale lagu daro oo la fiiriyo. Si ay taas u dhacdo ayaa shirkan waxaa la yidhi bal hal isugu yimaado. Waxaan rabnaa insha Allah maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa arrimihii hore wax looga bedelay qabyo qoraalkii hore, fikradihii kadib soo kordhay oo dowlad goboleedyada iyo guddiyada iyo la tashiyadii ama mataqaanaa dhanka hay-adihii nagala talinayay ay soo jeedimihii ay sameeyeen, arrimo aan u kala qaybinay, arrin farsamo iyo arrin mataqaanaa wadaxaajood siyaasadeed u baahan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Kadibna mataqaanaa berri ayaan waxaan geli doonaa insha Allah doodo ku saabsan arrimaha muhiimka ee laisku haysto ayaan berri geli doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. In ajandaha saas noogu ogaataan rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aan ku horeeyo inaan ku mahadceliyo furitaanka ka hor ee
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.